Wasiirka horumarinta maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaha xubno kale oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo maanta booqasho howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulamo iyo shir la yeeshay shaqaalaha laamaha maaliyadda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sida kasamka iyo cashuuraha beriga. Ugu horeyna shir uu la yeeshay wasiirku shaqaalaha iyo maamulka kasamka magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa wasiirka warbixin ku siiyey maamulaha kasamka magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka ayaa sidoo kalena shaqaalaha iyo maamulka waxa uga warramayay ujeedada safarkiisa, waxaana u soo jeeday inay la yimaadaan dadaal iyo dardargelin howleed si loo daboolo miisaaniyadda 2018 oo in badan ka badan tii sanadkii hore.
Waxaa halkan jooga shaqaalaha kastamka Berbera. Meeshaynu joognaa waa kastamkii Berbera, waa xafiiskii maamulka. Waxaa halkan jooga shaqaalihii dhammaan kastamka Berbera. Waxaan warbixin kooban kaa siin doonaa kastamka Berbera, adigoo aqoon badan u leh shaqadiisa iyo suu shaqeeyo, aanan wax badan kaaga sheegayn, laakiin waxaan doonaya warbixin kooban oo xaaladda taagan iyo shaqadu say u socoto inaan in si kooban kuu siiyo. Wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee kastamka Berbera xiriirka la leeyahay waxay ka kooban yihiin shan qaybood: dekedda oo Berbera, DP World, booliska oo ganacsatada, wasaaradda ganacsiga oo xafiis ku leh, iyo quality controlka ama tayada oo iyaguna xafiis ku leh.
Waxaa laga rabaa shaqaalaha kastamka Berbera nooc kasta oo wada shaqayn ah hay'adaha ay la leeyihiin inay kobciyaan. Maaha hay'adaha aa wada shaqaysaan inaad daba socotaan, ee waa ina aydu ka horeysaan. Isbeddello badan baa iman doona. Isbeddeladaa iman doona waa inaad sideeda uga qayb qaadataan. Isbeddel marka la yidhaha wuu dhib badan yahay oo waynu ognahay, dadkeenuna way ku adag tahay inay la qabsadaan, balse inuu isbeddel yimaado uu dhaco waa qasab. Haddii kale ma noolaan karaynaba. Sidan si ka duwan inay u noolaanno ayaa waajib qaran ah. Waxaa laynaga rabaa, maadaama wasaaradda maaliyaddu ay tahay wadnaha wasaaradaha qaranka oo la rabo wasaarad walba inay halkeeda ku waraabiso, kow dakhli oo qura horta kama shaqayno, laakiin dakhligu waa mudnaanteenna koowaad. Amnigaynu ka shaqaynaa. Waxaa la rabaa dhammaan badeecadaha soo gelaya nooc kasta oo dadka iyo dalkaba waxyeelaya, hay'adaha shuqulka ku leh inaad la socodsiisaan. Waa ogtihiinoo dadkii waxaa ku dhacay xanuuno fara badan, wax cimiladaa keenta, waxna waxaa keena dawada iyo raashinka. Raashinka iyo dawada waxaa la rabaa inay aada u eegtaan, tayadooda u fiirsataan, halka laga keenay hubisaan.
Wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyaddu waxa uu sidoo kalena u booqday xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera oo uu kala kulmay maamulka iyo shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Sidoo kale wasiirka iyo xubnaha la socday intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay booqashadooda ku soo mareen haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba laanta ilaalada cashuuraha ee turbataariyada ee magaalada Berbera oo ay dhammaantoodba shirar la yeesheen, iyagoo sidoo kalena shir la yeeshay ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina xadhigga uga jaray xafiis cusub oo ay leedahay ganacsatadu. Warbixin kooban waxaa ka siiyey xafiiskaasi ganacsatada wasiirka Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah ganacsatada, islamarkaasina ah guddoomiyaha ganacsatada kala duwan ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa isaguna hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ganacsatada ku tilmaamay inay yihiin halbowle dhinaca cashuuraha iyo howl socodsiinta iyo wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda maaliyadda.
Maanta ururka layidhaaho SOFA, ururka ganacsatada iyo kalansiga Somaliland, sacaadul wasiir, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad ururkan maanta noo furtid oo ah urur ganacsatada oo ka shaqaynaya danta ummadda, danta Somaliland, iminka muddo sanad iyo xoogaa jiray. Wixii warbixin dambena waanu ku wada hadli doonaa. Sacaadul wasiir, noo fur, waanu kaa dalbanayna noo furtid.
Inuu ku dhisnaado arrin kastaaba isqadarin la isqadarinayo, isla eegis arrin kasta oo yimaada, isqancin qawaaniinta iyo shuruucda iyo xaaladda duruufeed ee dalku marayo.
Kolba laysla eego, laysku qanciyo, isla jaanqaad in nidaam kastoo isbedelaya laysla jaanqaado, oo haddii la tababaro shaqaalaha kastamada, ganacsatada kala duwan ee howlaha noocan ku howlan iyagana tababarkii iyo la wadaagii loo baahnaa, hadday shuruuc tahay iyo adeeg iyo qalaba hadday tahay iyo hadday xirfado kale tahay, in lala wadaago.
Horumarinta maaliyadda iyo madaxda kale ee la socotay waxaa sidoo kale maanta intii ay ku guda jireen safarkooda ay kulan la yeesheen madaxda sarsare ee sharikadda DP World ee ka howlgashay dekeda Berbera, iyagoo ka wada hadlay howlaha ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kasabka iyo sharikadaasi DP World, iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayay tahay markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda maaliyadda uu safar shaqo ku yimaado magaalada Berbera tan iyo intii wasiirka loo magacaabay xilka wasiirnimo. Salaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.